Dowrka hogaaminta, dowrka hogaamiyaha ayaa marna dadka kala dira, marna dadka asaa isku dara. Marka insha Allahu tacaala hogaamintii dadka isku dari lahayd oo mid ka wada dhigi lahayd oo isku dan ka dhigi lahayd ayaan insha Allahu tacaala noqon doonaa. Runtii aniga maanta Xamaraan joogaa, laakiin Ceel Buuraan ku dhashay, waa ku celceliyaa. Marka waxa waaye af Soomaaliga waxa la dalkaygii halkaasuu jiraa ama dalkeennii halkaasuu jiraa. Runtii dalkaagii markii duul kale ku dego oo duul kale kaa haysto, adduunyada waxaa lagu magacaabaa colonization, isticmaar waaye. Colonization waxa waaye, gumaysigu waxa waaye markii dalka adiga aa lahayd aadan cag dhigi karin oo aadan tegi karin oo aadan ayahiisa ka tali karin oo aadan waxba aadan ka ahayn. Marka kaasaa gumaysi, qeexitaanka gumaysi kaas waaye. Magac kale oo loo bixi karo ma jiro. Marka dad gumaysi ku jira oo heeriyada gumaysi iska rogaya oo maantay runtii isbahaysanaya, arkay inaysan kala maarmin oo dalkoodii soo ceshtaan, ayaa horta meeshaan galabtay hor fadhiya. Saas ayay marka farxad weyn iigu tahay. Dadkan dadkii dee Xamar ku arkay aniga ma ogi labadan reer, laakiin dalkeenii dadkan dadka ku arkay ayaan ka mid ahay. Dadkan lama kala aqoon jirin, halay isku ahaan jireen. Marka dadkan oo goofleyda ah oo Xamar joogaya ama kuwa hadda laga sheekeeyo Facebookyada wax ku qora, kuwaasu dadkan iskuma yaqaanaan. Midda kale, doqon waxaa la yidhi meel lagu diriray yay keliyay ogeyd, laakiin meel lagu heshiiyaa ma oga. Aniga intaan ka warqabo xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan reerkan weligood bah bay ahaayeen, waa isla socdeen, waa wada shaqaynayeen, waa isgarab taagnaayeen, waa iskaashanayeen. Dabcan hadda waxaan isku canaananay waxa waaye dusha saray joogtay, weli hoos dadkii lama gaarsiin levelkii siyaasiyiintay joogtay. Marka maanta ayadoo camali ah oo la wada howlgelayo oo hal maaragtay dhufays la wada gelayo, ama waxa la yidhaahdo dhiigga isku darsanaya, dhiigga isku darsanaya, waxa la isku darsada dhiiggaa u culus, dhiigga isku darsanaya ayaan horta ayaan halkan ku samaynaynaa maantayto. Gogoshaan runtii gogol ayaan ila tahay in looga jawaabo, gogolaa looga jawaabi doonaa weyn oo aan saraakiil iyo siyaasiyiin keliya ku koobnayn. Gogol weyna looga jawaabi doonaa oo la isugu soo baxo oo mashhad cadiim ah oo Soomaalidu markhaati gashato. Biidni illaahina dalkan iyo dadkaanuna way israaci doonaan, dhulkoodina waa soo ceshan doonaan. Natiijada ka dhalata dadku markay kala irdhoobaan oo kala dhumaan, duul kalea ka faa'iidaysta. Marka Ceelbuur yacni 30 sano ka hor markii dadka kala irdhoobeen oo kala dhumeen oo shaydaan ka adeegtay, duul saddexaadaa yimid. Af Talyaaniga waxaa lagu yidhahdaa due litigante terza goda. Haddii macnaha laba dirirto, qof saddexaadaa ka faa'iidaysta. Marka duulkan hadda ka faa'iidaystay dhulkeennii degay oo balliyadeennii iyo beeraheennii iyo dhulkeennii iyo caanaheennii iyo subagii dhex degan oo aadan tegi karinina, haddaad tagtana aada magan iyo marti u tahay nidaamkiisa, ayaa horta ka faa'iidaystay. Marka maanta waxa meeshaan saas ayay farxad ii gelinaysaa. Runtii hoggaankuna waa muhiim. Hoggaankani marka dalka dhan ayaa caafimaad qaadayba, caafimaad inuu soo kordhay aad moodaa waddanka dhan sida isbeddelku u dhacayo, leannahu dadku hal meelay u wada jeedaan, hal cadow ay leeyihiin. Awal dadka waa la iska wada hor keenay oo shaydaanku, Ibliisku Jinni iyo insiba waa galaa. Marka malaha ibliiskaas iyo dadka isku diraya yaa dadka ka tegey oo ka baxay. Dadka waa caafimaad qabaan. Marka yacni Fircoon u fiirsadaya caawa, waxaan rabaa laba goor inaan isticmaalo Fircoon. Fircoon waa maqasheen Qur-aanka, yacni dhowr goora Ilahay kusoo celinaya subxaana wa tacaala, 114. Hade reer culamaa inaan kasoo jeedana waa ogtihiin sida ugaasku uu boqorro uga soo jeedo, sida ugaasku uu boqorro uga soo jeedo ayaa anigana culamo uga soo jeedaa. Marka Fircoon soo qof xun ma ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waa baaqi yeelaa jirkaaga in lagugu cibro qaato, oo weli uu taagan yahay oo madxafka uu yaallo kumanaan sano la fiirsanaayo. Marka tilmaan wuxuu uga dhigay inuu dadka kala qaybi jiray. Fiiri ninka hogaamiyaha xun, Fircoon oo kaleeto. Ina Fircawna calaa fi lardi, ina Fircawna calaa fi lardi, yani waa saro maray, dominant uu noqday, ummaddan uu ka adkaaday Fircoon. Kow, muxuu sameeyey marka? Wajacala ahlaha shiican, dadkina waa kala qayb qaybiyey. Muxuu kala qayb qaybiyey? Yastadcifu daa'ifatan minhum, inuu koox koox u gumaysto uu kala qaybiyey. Isticmaalku marka muxuu yidhaahdaa uu ka qaatay Fircoon? Muxuu ka qaatay isticmaalku? Divide and rule, kala qaybi si aa u xukuntid. Ya marka xukumka rashiidka ah, xukumka yani talada rashiidka ah waxaa lagu yaqaanaa dadkay midaysaa. Dad xukumka xun ama talada xun ama hogaamiyaha xunna dadku kala qaybiyaa. Fariq tasud, kala qaybi oo xukun. Marka waxaan is leeyahay tilmaanta waxa waaye dadku markay midoobaan hoggaan wanaagsana usoo baxa. Ya dadku markay kala qaybsan yihiin na hoggaankooda xun. Marka Ceelbuur kalama qaybsami karto, Ceelbuur kalama qaybsami karto, Ceel Qooxle iyo Galhareeri iyo Garabla iyo Ceel la Helay, yani dhulkaanu kalama qaybsami karo, maadaama dadkaanu waa dad hal hawaaye, waa isdhaleen saad arkaysaan. Hadda meel baan joognaa, markii dadku isku yimaado la yidhaahdo hooyada ayay ahayd, nin walba inta badan waxay leeyihiin aniga hooyada xaggay ahayd, anigana xaggay ahayd. Ogaaska hadda markhaati ka ah oo boqor boqor dhalay ah oo nasab nasab dhalay ah. Marka dadku saasay isku ahaayeen. Marka hoggaankii xumaa waa baxay, jinnigii waa baxay, ibliiskii waa baxay, wanaaggii ayaa yimid. Dad walaalaahoo wada dhashay inaan nahay inay noo soo baxdo oo caafiyad iyo caafimaad la wada qaado, dalkeenna aan wada aadno. Ibliiskaas kaleeto dhulkeena ku habsaday, duulalkaas meelay ka yimaadaan la aqoonin in la wada aado. Waa kuwa arkayseen ee ciroolaha maaragtay aad arkayseen, carruurta dagaagsan ee wareersan aad arkaysaanoo meelay aadala qaraxooda iyo say dadka u qashaan, dad qalato u yihiin oo dhiigooda subax walba ugu soo kallahaan. Marka diinna ma lahan, dir iyo maaragtay wax noo dhexeeya ahuna ma jiraan. Marka kuwaas fursad ayaan maanta jirta. Fursaddaas marka inaan Soomaali weyn oo dhan oo abaabulan, hoggaankii dalka, madaxdii dalka oo runtii dadka u jihaysay yani cadowgooda rasmiga ah, common enemy usan ayay dadku leeyihiin. Dadka marka in common enemy loo jiheeyey, madaxweynaha jamhuuriyadda ku mahadsan runtii oo dadka halkaas yidhi cadowgiina waa kaas. Maalin dhaweeda meel waxaan ka idhi aayadaha Qur-aanka waxaa ku jirta ina shaydaana caduwun lakum ama lakum caduwun fattakhiduu caduwan. Macnaha dadku ilaa cadow kaley ku mashquulaan, hani hebela cadow ii ah, nacabkaygu waa kaasay yidhahdaan. Lakin Ilahi wuxuu leeyahay shaydaana cadow idiin iska fiirsha. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi Al-Shabaaba cadow idiin ah, kuwaasaa cadowgiina ah, idinku cadow iskuma tihiin. Soomaalina wuxuu yidhi Soomaali heshiisaan rabaa, Soomaali heshiisa ayaan rabaa. Marka Soomaali heshiisa annaga inaga bilaabin oo walaalo ah oo israaca Annaga naga bilaabanaysaa oo si camaliyan ah u dhacda. Marka insha Allahu tacaala waa fiican inuu noo bariyey ayaan mataqaanaa kulligeen joognaa. Annaga hadda xildhibaanada runtii walxaqu yuqaal, xildhibaanada aniga maanta xildhibaan hadda maaha, laakiin xildhibaanada waa fiiriyey, maantaan ka sheekeynayay. Waxaa idhi Maxamed Cajiib fiiri intuu joogaa, aagga horuu joogaa. Sambalosha aawaya idhi, xagguu joogaa? Ugaas waa ka daldhahay, ceel helow ayuu tegey. Jacfar aaway? Xildhibaanadii kaleeto oo Saabir iyo Odawaa iyo aawayeen, Xaadoole aaway? Dadkan xaggee fadhi jireen? Waxaa laga yaaba meelaan iska fadhi jireen ama la isku mashquulsanaa jireen ama ay mooshin ku mashquulsanaa jireen ama wax kaloo ka mashquulsanaa jireen, soo maahan? Maanta aaway xildhibaanadii? Yacni fiiri, waxaas oo dhan waxay kutusinaysaa dalku waa jihaystay, dalku waa jihaystay. Marka ayadaas waan bogaadinaa. Waa midda uu lahaa xildhibaan Yuusuf, uu lahaa Geelle, uu lahaa xildhibaanada lasoo dooranayo ha laga fiirsado. Ha xildhibaanada lasoo dooranayo ha laga fiirsado, liannahu xildhibaankii maanta iska maqan ama iska taga oo la waayo iyo kii taagan front line iska taagan, cadowga taagan, runtii waa wax kala duwan, aad u kala duwan. Marka waan bogaadinaa weliba reer Hiiraan, xildhibaanada reer Hiiraan waa bogaadinaa. Wax wanaagsanay bilaabeen. Man sanna sunnatan xasanatan waa looga wax fiicana looga dayday. Sidoo kale xildhibaanada oo mataqaanaa Baxdo iyo saaxiibadan ka yimaadeen, annaga gaar ahaan marka aan usoo noqdo, waxaana lagu eedeeyaa ama waana lagu xantaa, kor looma dhaho mararka qaarkiisna haddii la rabo waa la dhahaa, waxa waaye xudunta ama ubucda nimankaas duulalkaas shayaadiinta Al-Shabaabka la yidhahdo, xuduntoodu labadan reer waaye. Meeshay ka yimaadeen, xuunku meesha uu degan yahay laga soo gooy la rabo, laga soo jaro halkaa waaye. Marka dadkii Soomaalida xataa waxaan rabnaa inaan dhahno xuunkii waa la soo jarayaa, meeshay ku jireen waa la soo goynaa, oo xantaasna aan iska mayrno oo aan u istaagno oo aan dee inagu hoggaan u noqono si aan meesha uga soo bixino. Leanna qof walba waxay leedahay nimanka halkaanay ka soo bilowdeen, meeshaan Ceelbuur aan leenahay hadda aan ku faanayno ayay ka bilowdeen, kadib waa faafeen, Hiiraanay u faafeen, Shabeellada Dhexay u faafeen, xaggay u faafeen, Mudugay iyo Galguduud kaley sii aadeen, meel walbay u faafeen. Marka sow ma ahan marka inaan dhahno annagii mustacidiinaan nahay oo diyaaraan nahay inaan ka qayb qaadano oo aan dhulkeennii walaalihii kale ee naga hormaray oo hawsha galay iyagina inaan tusino garab istaag laftigoodan, dhahno waana kan dadkeennii, waa xilli baa nala gaaday, laftigeennu ma ahayn raalli kama aanan ahayn, waana la gaaday xilli aan la aqoonin malaha dadku wada garanin waxa ay yihiin iyo kalarka ay leeyihiin iyo midabka ay leeyihiin aan weli la garanin iyo diintooda ayayna gaadeen oo noo soo dhuunteen. Haddana waa lagu wada baraarugay, waana la iska wada qabana insha Allahu tacaala. Aad iyo aada runtii mar labaad u bogaadinaa shirkan xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo saraakiishii soo abaabushay oo weliba nacasuuntay inaan halkaan nimaano oon goobjoogin kala ahaano. Ayadana jawaabteeda oo gogol weyna oo weyn haddii Ilaah yidhaahdo, jawaabteedana waad maqli doontaan, waana laidinku casoomi doonaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.